Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waa salaamayaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waxaan ku salaamayaa salaantii Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamij yaroo kooban oo ku saabsan hadalkii maanta ee wasiirka warfaafinta ee Somaliland, ninkaasoo uu ka hadlay sidoo kale Alxaqiiqa Ibraahim Caydiid. Waxaan leeyahay ninka annagu sharaf baanu haynaa wasiirka ah. Wasiiraan ku tuhmaynay qadiyaddu inay ku weyn tahay buu ahaa, oo qadiyadda Somaliland aad iyo aad ay ugu weyn tahay, laakiinse wasiirka xaalkiisu wuxuu noqday canaanka yaab reer ma doojo. Wasiirka waxaanu sheegaynaa maanta ummaddu sidii hore ma aha. Warkuu idinka soo horreeyey, miidiyaha lagala wada socdaa, qof kastaaba maaha margii hore ee halka TV ama hal meel dadka wax looga sheegi jiray. Beenta aad ku hadlaysaad leedahay, war xaggaynu ku aragnay? Waxaynoogu dambaysay dowladda Soomaaliya oo safar madaxda Somaliland ay galaan xilligii Muuse Bixi baa inoogu dambaysay. Waa ogeedino markuu Muuse Bixi uu dal dibadda u baxaba, waa kuwii qayladhaanta afka furan jiray ee mar odhan jiray xidhiidhadaanu jarnay, mar waa kii MOU-gii marba Xasan Sheekh Maxamuud meelis ku qaadayey. Maanta wuxuu inaga dhaadhicinayaa wasiirka xukuumaddan fashilka ee 7da bilood ku fashilantay ee Ciro, wuxuu inaga dhaadhicinayaa dowladda Soomaaliya kamay seexan oo dowladda Soomaaliya een Allaahu mustacaan safarka miyadaa ogba oo danba kaleba, waayo waxaanay u ogeyn oonay danba uga lahayn. Qayb bay ka ahayd, qayb ayay ka ahayd safarkiisa inuu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ama ninka ra-iisul wasaaraha u qaabilsanna. Waxaaba ka shaqeeyeyba safiirka Soomaaliya u fadhiya Qatar oo ah nin Mareexaan ah, dhinacna ay iska xidid ka yihiin oo gabadh Muuse Cabdallaa qaba. Markaa ummadda weli beentiibay indhacadayskii baana la soo hortaagan yahay. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war maxaa idin aaminsiiyey? Xilligii xukuumadihii ka horreeyey ee xukuumaddii ugu dambaysay ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxaynu arki jirnay dad mikrofoon lala dhex maro oo Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaaba iyo dalka oo dhanba wariyayaal baynu arki jirnay ama dad isxilqaamay oo mikrofonisto dadka aragtidooda weydiiya. Wixii maxaa helay maanta? In yaroo qurbajooga oo dalka u damqanaya oo dalkooda jecel way hadlayaan, waan ku hambalyaynayaa meelaad joogtaanba. Qolyaha kale ee kommentiyada ku dagaalamaya ee runta ka horgeynayana waan hambalyaynayaa. Dalkiina ilaashada, xaq baa u leedihiin, waayo koox maafiya oo aan qadiyaddu ku weynayn oo dhaqaala raadisa iyo gaabuushoo dilaal weyna ayaa maanta dalkii hogaaminaya. Waa nasiib darro, dadkeennu way jibboodaanoo 60kiiba jib bayna geysay midnimadii Soomaaliya iyo innagoo xornimo hellay. Maantana jibbadii jibbo leegunbaa lagu doorta iyo qabyaaladu. Anigu waan arkayay oo in badanna waan ka digayay. Hal maalin anigoo taageersan ama u riyaaqsan lama arago. De waxaan arkayay inaanay ku weynayn qadiyadda Somaliland. Anigu mujaahidiintii baan taageersanaa iyo SNM oo aan la socday, oo markii horena aan arrintooda fahansanaa oo inay Soomaaliyana ka xanaaqdo. Sidaa Muuse Bixiba markuu meel u baxo waa ogeedeenoo Guinea Conakry oo aanu xidhiidh bala lahayn waa kiilaa Farmaajo xidhiidhkaan u jarnay. Xasan Sheekh MOU-gii waa kii marna Masar isku qaadayey, marba meel isku qaadayey. Bal waa kuwaasa juuqa ka yidhaahdaan kan inuu rabaayad yahay bay arkayaan. Kan maanta meesha Somaliland jooga wax saamayna ama da aanu qadiyaddu daacad ka ahayn. War qadiyadda ilaashada, asadkeennu waa qadiyadda ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo barnaamijyada Ibraahim Caydiidu soo jeediyana faafiya, meel kasta ka tuura. Ninka qudhee runta ku soo hadhay ee aan qabiilka aqoon ee qadiyadda u dagaalama, ninkaasna isku aragti baanu nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.